Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilna waxaa saaka laga xusay maalinta loo asteeyey amaba loo calaamadiyey ee maalinta qaxoontiga adduunka oo ah 20-ka Juun, balse 2 cisho hore loo soo dhigay. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil iyo welibana mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNHCR ayaa socod luga ku maray laamiyada magaalada Berbera. Ugu horreyn, mas-uuliyiinta hay-adda UNHCR oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka sheekeeyeen qaxoontiga iyo marxaladihii kala duwanaayee uu soo maray.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu maamul gobol ahaan la qaybsanno dadka qaxoontiga runtii ee waddankoodii hooyo ka yimi. Iyagaba duruuf baa la keentay. Lugtan runtii lagu xusayaa macnaheedu waxa weeyaan dad badan baa la yaaban runtii dadka waddankoodii hooyo dhibku ka keentay in lala dareemo oo la tuso in runtii in iyaga lala jiro, iyaga la taag.
All our partners in Berbera in Somaliland. This year, 2019 World Refugee Day, this is part of activities to mark the 2019 World Refugee Day, which is work with the refugee.
Qaxootiga adduunka oo maalin caalami ah, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maayarka Berbera iyo governorka. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda UNHCR, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku celinaynaa sida wanaagsan ee dowladda Somaliland ay uga qayb qaadato inay caawiso, inay soo dhaweyso, inay dadkeeda oo kale ay ku darto dhammaan qaxootiga waddanka jooga, gaar ahaan magaalada Berbera. Maanta oo kale waxay ka mid tahay maalimaha lagu xuso meelo kala duwan oo adduunka ka mid ah, oo ay ka mid tahay caalamka oo dhan.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan dadka ku dhaqan magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil ee qaxoontiga.
Maadaama Berbera ku taallo gatewaygii ama albaabkii dunida, meelo badan oo dunida ah laga soo geliyay Somaliland, waxa weeyaan qaxoontigu degmadana aad buu ugu badan yahay, magaaladana wuu ku badan yahay. Qaxoonti badanna wuxuu soo maraa channelkan aynu ku nalle ee dekedda. Runtiina siyaasadda guud ee qaranka ee madaxweynuhu hogaaminayo waxa weeye in dadka qaxoontiga ah mar kasta la soo dhoweeyo.
Iyadoo in maanta aynu socod ku xusnay maalinta adduunku isla qaatay maalinta qaxoontiga, Somaliland iyo dadka reer Somaliland waa dad bisil oo yaqaana dhibta. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa cid kastaba ha ahaadee in Ilaahay dhibta ka dulqaado dadka qaxaya iyo dadka dhibaatooyin ku dhacaan. Mana aha colaadaha qura ee abaaraha iyo raxmadda iyo roobkaba. Ilaahay waa ciqaabkiisa un weeye, Ilahay baan ciqaabkiisa uga magan gelaynaa.
Waxaynu maanta Berbera gudaheega ku xusnay socod maalintii qaxootiga adduunka oo ka dareen ahaan, ka gobol ahaan aan ku xusaynay inaan intaasoo, maxaan ku dhahay, luga soo marno oo laamidaa soo qaadno. Runtii socodkaa waxaanu samaynay muhiimadda ay noo leeyihiin dadka qaxootiga.
Halkan waxaynu socod ku samaynay ama socod ku xusnay inaynu la wadaagno dadka maalinta qaxoontida adduunka. Somaliland iyadoo tixgelinaysa oo xaqdhowraysa xeerarka caalamiga iyo humanitarian declaration iyo UN conventionska, waxay qaabishay oo doorkeeda qaadatay inay qaabisho qaxoonti badan oo aan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.